Wareedhaniyow Mawlidow, saaxib, waa ku salaamaya. Wadhi horta waxaad moodaa nimankan Isaaqee meesha ka hadlay inaadan xaqiiqada ka hadlayn. Hadda inankan Cadaawow hadlay, wuxuu yidhi Ismaaciil Xaaji Nuur baa hadduna xoranayaa, waa goostay. Annaga ma ummad baraankaa noo aragtaa si annaga wiil yar oo Isaaq noo oran karaa waan goostay gobolka? Macnaha wax caqliyadda bini aadan ka baxsan weeye. Wuxuu yidhi idinkoo sida Garowow kalaad intaad qof magacaatan baa sheegan kartaan. Waxaas annagu uma baahnin. Deegaankayga calan baanu ka taagananaa, maxaa ahayd, nabad baanu ku raadinaynaa. Haddaanu ku weynina qor caaradiisaan ku raadinaynaa. Adugu macnaha Mawlid ahaan hadalkaaga markaad hadlaysid, macnaha waxaad aaminsanta, waxaad leedahay Ceerigaabo doorashaan ka qabanayaa, Somaliland aan ka codaynayaa. War deegaanka de anigu intayda aan leeyahay lagama codaynayo, calankaygana waan ka taaganayaa. Sawiraad fahantay maaha inaad Tan baa timid doorashada, tan doorashada.
Axmed, waxaan ku weydiinaya Maya, horta doodaada waa fahmay. Way inaad horta magaalada inaad degto waan sheegay aniguna, dee ma dafirsanay, ma garatay? Magaalada waa degtaa, taa laskuma haysto inaad degtay waxaas.
Gobolkana majority baan ka nahay.
Doodu inaad taa kama taagna, doodu halkaa kama taagna. Macnaha waan degaa iyo ma degtid, meesha waa degtaa, waa la ogyahay. Horta meeshan maamulba marka laga yimaado qaab qabiiliya soo lama degana, oo qaab qabiiliyo magaraysaa tribalism oo qabiiliya soo lama degana hadhadii.
Ay hadalkaysii qaab qabiili waa loo degan yahay, laakiin qaab qaabkii qabiiliga ballantiidii kaa ka baxay.
Way. Anigu waxaan markaa doodayda waxa weeye, doodayda aniga Inaad ikaadi.
Awal hore qaab qabiil baa heshiis loo ah.
Inaad yarkaadi, anigu waxaan anigu aaminsanahay Mawlid ahaan, maadaama meesha qabiil ay deganaayeen, waxna ay qorteen, waxna ay contract baa la galay, heshiis baa la galay, soo ma? Contract waa valid. Anigu waxaan aaminsanahay inaan heshiiskii la galay ee beelaha meesha degan ay galeen inaan la jebin, sidoodii loo daayo. Wixii sharci u ahaa inuu sharci u ahaado, wixii nidaam u ahaa inuu nidaam u ahaado, saasaan ugu qabaa. Doorashaduna ay saas.
Hay, adigaa jabiyey.
Ya.
Hay hesh fiiri Mawlid, aan isfahanno, isfahanku waa qaali.
Heshiiska maxaa la jebiyey?
Meesha markii qabiil baa lagu heshiiyey. Adigaa jabiyey, waxaad ku jabisay meeshii calankii Somalilandna waad keentay.
Maxaa la jebiyey?
Haddana adiga afkaaga waxaa ka leedahay macnaha adigu macnaha ma laba qof aa tahay saaxiib? Adigana waxaa leedahay doorasho Somaliland baan ka qabanay. Awal hore qaabka heshiis laguma ahayn.
Inaad ii kaadi, Axmedow, meesha calan ayaa ka tagnaan jiray.
Awal hore. Awal hore wax Somaliland la dhahana ma jirin.
Mawlidow, aniga fakarkayga hore ka hadlaya, adiga Aniga ii fakarkayga ka hadlaya, inaa isku mashquushaan lama rabe.
Kaa soo boodine. Inaad ii kaadi horta, Daruush Gaaraley. War waxaan Axmedow ku weydiinaya horta inaad Soomaali horta bal dhegeyso dee, waan kuu dhamaynaya.
War Mawlidow. Awal hore wax ma
War waxaan ku dhaha, haddaad Soomaali fahmayso, meeshu siday ahaan jirta ha ahaato, nidaamkii ka jiray ha ka jiro, rules and regulationskii ka jiray ha ka shaqeeyaan. Wax cusuba, ma garanaysaa, ee new ama new regulations ama system kale cusuba ha keeni. Sideeda meesha hore u daa. Heshiiska la jebiyey aad leedahay, maxaa la jebiyey? Waxa weeye sidii bay dadku wada yeelaan, wax dagaali meesha kama jiraan. Dagaal ha abuurin, xaalad ha abuurin ma kule oo adiga ma garanaysaa nabadda dhinacaaga ka shaqee, sharcigana practice garee, oo macnaha meesha nidaam sharciga lagu wada fadhiyaa nagu leeyahay. Hadalkaygu waa intaas.
Waraay Mawlid, inaan aan isdhegeysano.
Haye, waan ku dhegeysanaysa.
Meesha marka hore nidaam qabiila baa lagu heshiiyey. Wax Somaliland la dhaho iyo wax Puntland la dhaho, wax nidaamkaas totally ma jirin.
Haye.
Isfahanku waa shay qaali ah. Kadib adigaa ballantii ka baxay, Isaaq baa ka baxay, Somaliland bay keeneen. Adigii baan hadda waxaa leedahay doorasho Somaliland baa ka dhacasa. Macnaa ani haw heshiiska adigaa buriyey totally, waa faalin heshiiskaasi.
Waay goorma
Marka anigu deegaankayga waa u tashanaya, calankaygaan ka taaganaya. Kaaga haddaad doorasho ka qabsanayso iyo haddaa Israa'iil ku darsanayso, macnaha waa hawlidkadii taallaa. Doorashadan aa ka hadlaysaana dee aniga big deal ima aha. Macnaha waa doorasho Isaaq u taallaa, hadday isku leynayaan iyo hadday kala dhacayaan iyo hadday iskaga shumanayaan. Aniga Muuse Bixi iyo kii kala soo baxay waa isu kay mid, ma kala jeceli. Qodobkaasaa muhiima horta inaad fahantid. Deegaankaygana waa u tashanayaa. Haddaan nabad ku waayana dee colaad baan ku raadinaya, qori caarad baan ku raadinayaa. Inaad muhiimaddu waa inta adigu waxaa leedahay macnaha waa kugu dowladeynaya Ceergaabo warka hadda waa cad yahay.
Waay, inaad horta waxaad ku raadinayso ma garanayso, waa hawl adiga kuu taalla, taas waa ka hadalnay. Waa mahadsantay markaa, waa mahadsantay. Waay, mee doodaada waa fahmay. Gabadhaasaan siinaya, Daruush Gaaral, waa sida.
Mawlido Sultan, waan ku salaamaya adiga, asxaabta inta kor joogta, inta hoos joogta. Hadalku waa inuu yaraado, wax laga fahmaa muhiim maaha buuqa badan. Hadal nin badiyeyna ma dhammayn, nin yareeyeyna kama tegin. Muhiimaddu waxay tahay Ceergaabo waxa lagu deganaa heshiis iyo nabadeyn iyo is-afgarad iyo beelo walaala oo wada degan oo ood wadaaga wili abtigiisa. Heshiiskaas waa ka ilaa maanta lagu wada joogo, laakiin waxa xagganu ka jabay calan baa la keenay, dowlad baa la keenay, waa laysu dowladeeyey, calan baa laysku suday. Marka heshiiskaasi wuu jabay. Sidaas si lamida annagana wana calankeena keensanaa, nabadiina sidii ha lagu wada deganaado. Nabaddu cidday xajiin ku tahay cuncunaysona.
Oo ay dusha ka xadantaynaysana dee cirka carabka hala gaadho, ninku ka dheeryaha ka boodo. Saasunbay noqonaysaa. Annagu colaadna ma rabno, nabadgelyadana waxa weeye dee annagu waan u baahanay, dadka nala deganna way u baahan yihiin. Annaga keliya uma baahnin, kumana khasbanin. Dadkoo dhan u baahan nabadda, noola xayawaanka u baahan xitaa dhulka maraya. Marka waxa weeyaan calanka yagaan keensanaynaa, calankiina keensada. Somaliland u codaysta, Khaatumaan u codaysanaynaa. Daanta diidna calaan castaadee daantaada maamulo. Intaasuba hadal ku dhayay, isagaan cayn ahayn, ceebna ahayn.
Aad iyo aad iyo sax.
Waa soo dhigay.
Waa mahadsantahay horta Fariida.
Mawlida, horta halkaan kelmad yar inaad ka Kelma unbaa ku daraya inaad
Ikaadi horta, ikaadi horta gabadha. Horta dad waan ku siinaya arikaadi, deg deg iska day. Horta gabadhaas si wanaagsan oo maskax leh u hadashay, gabadh Fariida weeyaan, maasha Allah. Horta qaladkii la galay, qalad baa meesha heshiiska dhinac baa laga jebiyey baa la yidhi. Horta wixii la jebiyey waa la sixi karaa. Anigu waxaan aaminsanahay in wax la sixi karo oo rewrite magareeshay qaladkii wixii la qalday la hagaajin karo, si nabadana dadkao dhan baa u baahan. Marka anagu waxaan ku baaqaynaa horta nabadda guud ha laga shaqeeyo, wixii la qaldayna waa la sixi karaa. Waay, bal sii dacdaawo intaana dhamin qodobka.
Horta Mawlidow, waa si wanaagsan adeer. Horta dhammaan Harti ma maxay ahayday nimanka Daaroode halkaa inoogu wada yimi, hadalkooda waxay ka sameeyeen calanka adigu Somaliland nacayba horta ku yara jira oo se u hadlayaan waa niman dagaalsan. Haddaba laba midba innaga inoo bannaan haddaynu reerka Garxajis la yidhaahdo.
Waa garta.
Waxa weeye horta berigii dagaaladii adduunku socdeen baa waxa Ingiriiska wuxuu gumaysan jiray Somaliland. Jabaan dagaalkeedii baa ku kululaaday. Ingiriis Somaliland wuu iskaga baxay, wuxuu ka dagaalamayay Barma iyo Eeshiyuu kasoo dagaal galay, wixii qori qaadi karayena wuu kaxaystay. Dalka waxaa qabsaday Talyaani baa inoo yimi. Talyaani markuu inoo yimi, Ingiriis wuu la sii hadlay dadka, wuxuu ku yidhi: 6 bilood baan idinka maqnaanayaa, 6daa bilood maalintay taagan tahay waan idinla joogaa. Sidiibuu dagaalkii ku soo galay, adigu wuu soo guulaysto, wuu soo jebiyey. Dee 6dii bilood maalinta habeenkay saa ugu beegnayd, dadku wuxuu waagu ugu baryayuun calankii Ingiriisoo ka taagan Somaliland oo dhan, walaa Berbera walaa Hargeysa. Hadda waagunbaaba ugu baryay iyo Talyaani oo qaxaya oo waxaan kuri urursanaya wixiisoo Muqdisho dhulkii ku cararaya. Haddaba imaka laba waduunbaa innaga inoo bannaan: inaynu Harti la dagaalano Garxajisa oo aynu idhaahno war calan inoo keeni maysa, inaynu kab afka ka gelin, aynu wixii ina taageeraya kalena ayna raacaan, iyo inaynu Muuse ku aadno inaan ha harto ama calan Puntland sita ama calan Khaatumo sito, wixiina la meeraysto, maalintaanu Muuse iska soo celinno ayaanu idinku soo noqonayna. Labadaa waduunbaa innagana inoo bannaan. Nimankan warkooda waa caddaysteen, waa jaanisgaad.
Marka waxaad leedahay calankooda ha la soo galaan, hawshooda ha wataan, inagu focuska Muuse aynu saarno, saasaad ujeedaa?
Hade Labadaa wadun baa inoo, ninka ragga waynu tashadaa, labadaa wadan midun baa inoo bannaan: inaynu Muuse iyo wuxuu taba horgalnaynu inagu dagaalka qaadnaba, aynu dee nimankan idhahno war dee nagala taga, waxaan noola imanine, oo saa Muusena loogu kordhiyo, maxay ahayday hawshu saa kusii dheeraato, iyo inaynu Muuse nidhaahno harta waa idinku soo noqonaynaa, ay wixiina la sii meeraysto oo xaafadihiina calamadiina kusii sito, xaafadaha iyagana hala imanin, oo intaa 6daa bilood ama intaa noo hadhay 3daa bilood ee Muuse nooga dhiman, sheekadaa uu Ingiriiskuba sameeyey aynu samayno oo maalintay ku buuxeen doorashada soo guulaysanaa aynu iska xaadhno undii.
Waay, markaad losska ama benefitka macnaha teebaa ku khasaara yar markaad haddaad Garxajis tahay?
Waxa ii khasaare yar inaanan afka u furinoo waxay la meeraysanayaan. Horta dee ilama ahaba iyaga laftoodu awood capacity intaa leg inay xamili karaanba oo ma qaadi karaan. Waxaan afkuunba dee waa social media unba aniga ila eg tahay, horena waa anigu u sheegay oo maanta dagaal iyaguna ma awoodaan, innaguna waabaynu mashquulsannaho dagaal taag maxay ahayday ma awoodno, halkan kale aynu ku mashquulsannahay. Marka at least waxa inoo khasaaray, xitaa haddaynu khasaaraha eegno lafteeda, waxa inoo khasaaray innaga oo dee Muuse juhdiga saara in adeer iyo maxay ahayday waxaan iska kicin ilaan awoodeen.
Priority okay, waay, markaa priority number one Muuse in meesha laga qaado oo Muuse aynu focuska saarno. Horta innaga mar walba Muuse focuska inoo saaran, Harti inaynu dagaal la galno iyo inuu magaraysa qabsano toona ma rabno sideedaba, doorasho iyo doorasho la'aanba. Laakiin waxa weeye magaranaysaa waa in Muuse focuska la saaran leedahay markaa, okay.
Anuma intaasaan leeyahay, taasaa inooga hawl yar. Waxaan inta kalena ha laga jeesto nimanka Hartina waxaan leeyahay.
Way.
Waa caadi, waa ka
Iyagana bal tagu faa'iido badan.
Mawlidow, Sultan, wiilka su-aal ma weydiin karaa hufan oo nadiifa?
Ah, sida.
Mawlidow, kadib aniga ii dhib markaa, insha Allah.
Inaad waa mahadsantahay. Inaad su-aashan ku weydiinaya waxay tahay doorashadaada iyo waxaagaba anoo kuu tixgelinaya oo jecel weliba inaad kursiga timaadaan oo aan ka xumayn ee idinla jecel. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, miyaad diidan tahay in anagu Ceergaaba aanu daantayada degano xaqla ka nahay, Mise waxa ay haddaad Garxajis tihiin, hadalkii Caaraha run ahaa ee guryaha Turkiga ku yaalay la mid yihiin? Sababtaad nuugu soo noqonaysid ama aanu kuugu muuqano, ma dhulka eegaad nagu haysataa? Ila kaaga kuguma haysane. Bal hadda halkaa ee dul istaag oo caddee.
Maya dee, anigu horta waad mahadsan tahay, su-aal wanaagsan baad weydiisay. Horta meeshan cidna cid dhul ka qaadi mayso. Haddaan dhulkaaga kugu haysto, Muuse Biixi ma yidhahdeen Muuse waad ka gardarantahay, Hartiya dhulkooda oga soo bax, dagaalkana jooji. Haddaan kugu haysto sidii dadkii sacabka tumaya ama ka dagaal waan la soo dagaalgeli lahayo, halkaasaan dee maxay hayday hubkayga soo qaadan lahaa. Anigu marnaba duulimaan ma ihi magaaladan Ceeri Gaabo.
May, waxaad tiri 6 bilood kadib baan soo noqonaa, kelmadaasaa tiri, ma garatay?
Dee 6 bilood kadib ma waaba 3 biloodba doorashada inta ka hadhu Muuse ku meeraysanaya oo ka yarta lix biloodba Ingiriis.
Markaa saddexdaa bilood kadib ahaa kelmadaas ayaa waxa ay dadku ka fahmayaan.
Dee soo may odhan magaaladii Ceeri Gaabaan calamaan la eeg Eeg horta.
Alaabtiina urursan, alaabtiina urursanaysan maxaa loo jeedaa?
Mee 3 bilood kadib maxaad markaa ka wadaa? Markaa dagaal miyaad ujeeda markaa?
3 bilood kadib waxaan ka wadaa, 3 bilood kadib waxaan ka wadaa de waan calanka calan waxaan ana markaa waxaan ka saarayaa de wixii lala soo galay oo dhan iyo rabashkiiyo buuqii baan sifaynayaa meesha ayaan ka wadaa. Eeg hadda, ma garanaysa oo heshiiskii Eeg imanka heshiiskii ay
Mee 3 bilood kadib doorashada kadib ha.
Oo marka ayaa hadda jaanisku siinaya marka Cadaawo.
dhigteen Horta dhegeysta, heshiiskii la galay ee la wada dhigtay.
Horta ninkan Cadaawe af Garxajis ku hadli maayo, waa nin shaksi weyn. Anigu siyaasadda ma qabno.
Oo yaa igaga daba dhuftoon Garxajis ahayn mawlida, horta dhegeyso oo ku hadlaya waa sidaas.
Horta af Garxajis kuma hadli kartid, dhegeysanayo midaan kuu sheegaya. Macnaha dadkan Hartigan iyo Garxajiska
Horta dee su-aasha inanta ma uga jawaaba? Su-aal wanaagsan bay weydiisay.
Mee saddex bilood kadib baan soo noqonaha odhan.
Maya, dee jawaab
Dee maya, eeg.
Hartiga iyo Garxajiska baa isku diraysa si moogta.
saxa maadan ku qanacdo ma
Dee maya, su-aasha inanta aan siiya jawaabteeda yara sugaha iga soo dhexgelini.
Waxba kama jiraan saddexdaa bilood hadalkaa ku soconaya.
Waa su-aasha aan uga jawaabay inanta, su-aal wanaagsan bay weydiisay.
Walba shoorada sax.
Horta gobolkan Sanaag waa gobol la wada dego oo imakaba dee Baran iyo Hadaaftime iyo gobolka Sanaag berigiisaba dee waxa ka taagan warba kama hayo. Wixii doonaha laga ciidamada Puntland baaba cid walba waa joogtaa. Meesha la doonaya la isugu imana waa Ceeri Gaaba. Dee deegaankan aniga iskale, Mawlido, been baa laysu sheegayaa in adeer meel walba Soomaali meel walba qoys qoys kula degaa waa jiraan ama reeraa in yaroo kaa soo degtaa dee. Eeg hadda. Ma garanaysaa?
Mee Hartiguna way degaanay si jiraan
Laakiin majority eeg
Maya, in adeer saynu isu fahano, eeg, wiilkan waxaan saan isu fahano, anaan hadalka xumaynayn oo weliba tanaasul fara badan samaynaya oo dulqaadkaygu baddaa yahay, inkastoo hore loo yiri qofkaa xoog badan hortaabuu xanaaqa, haddana anoo dulqaad ku laraya waxaan kuu sheegayaa, ma gurigaygaad igu haysataa? Magaalada xaafadan ka deganahay iyo baloodhkayga iyo nusbaloodhkayga iyo beertayda iyo degaankayga, ma hunguri baa kaa jira oo macnaha inaad iga qaadi kartaad aaminsan tahay? Bal halkaa ku soo dhawow.
Maya, cid iskama qaadee majo maya.
Mise maxay kaa tahay waxaan safay u kaadi aan kuu dhamaystiray, maxay kaa tahay waxaan safaynayaa? Ma harti baad safayn kartaa? Bal halkaa dul istaag, aadna u dul istaag.
Horta dhegeysa in adeer, maya, horta dhegeysa. Waayo haddaba dhegeyso. Horta majority leads minority baa la yidhi. Eeg, majority-ga ayaa hogaamiya minority-ga. Horta majority gobolkan aniga asalkiisa horeba iskale, waa gobolkii awoowayaashay, waa la wada yaqaana, oo meesha taariikhdayduba taallo. Magaaladan Ceeri Gaabana hadalkeedaba daa, majority baan ka ahay. Eeg hadda, majority markaan ka ahay, waxaan soo wixii lagu heshiiyey iyo waxaan soo dejiyo ayaa ka shaqaynaya meesha. Waa adduunka meella mid nin majority oo meeshiisii haysto magaaladiisi aad ugu timi inaad tidhahdo anaa ku hoggaaminaya horta ama wax kalaan keenaya, horta taasi suurtagal maaha. Taynu maanta dhan ka wada hadlaynaana waa taasu, ma garanaysaa? Haddii aad tidhi maantaan jaanis kugu haya ayaan kugu gaadaya oo waad mashquulsan tahay oo anna dee jaanis kalaan eeganaya. Eeg hadda, oo waayo hawshaydii qabyaday ahayd baan soo dhammaystiranayaa. Markaan soo dhammaystirtaa baynu dee iswaraysanaynaa. Laakiin ha odhani ha odhani guri anuu gurigaaga marnaba kuguma haysto, laakiin waxaan jeediya waxaan
Okay, anigu hadalkaaga waxaan u fahmay, dhegeyso in adeer adoon inagaan bilwaalinba sheekada.
War hadalkana siiya haddaba labadina isku celcelinina
soo jeediyaaba ka shaqaynaya meesha.
Maya, ukaadi, waan gebagabaynayaa Suldaan, muud baan
haddaba.
Gabadhaan siinaya, gabadhaan siinaya bal Cadaawe mid galnay.
gelayaa. Ha, eeg, hadalkaaga waxaan u fahmay Ceergaabo waxba kaagama ogoli, degaan iyo beer iyo baloortoonna waxbana kama odhan kartid, ismana dhaqaajin kartid. Marka awoodda marka aad sheeganaysid, waad ogeyd Gooja Cadde wixii kaaga dhacay. Anoo guulaystay baan ku nabadgeliyey, derisnimo iyo ilaah ka cabsi iyo soomaalinimo iyo gobonimadeyda kaaga laandheeray. Ma kula tahay anoo Muuse iyo Kaahin liqay Ceergaabo aadan maxay qori aaka ku haysan tolnimo kugu daynaya iyo islaamnimo, ma kula tahay inaad iska kii celin karto ina Gooj Cadda oo ciidan joogo oo goob ciidana iyo Ceergaabo oo dad faranabada aan waxba haysani joogaan? Adigu quwadda xaggaad ka keentay? Anoo ciidani aan la xishoonayo awood lihi, adigoo waxba haysan maanta gacanta waxba kuugu jirin, markaad hanjabaysid inaa isku kaydiraysid soo ma ogid?
Way
Waana soo dhigay hadalka.
Waay Darwiish Geera, horta hadalka ma rabno in Hartigii Garxajiska la isku xoqo. Annaga Muusa priority-ga number one noo ah. Ninkan Cadaawana wuxuu ku qaldayay kelmadda ah, anigu lama qaba arrinkaa uu leeyahay 3 bilood kadib baan wax safaynaya wax noocaasa.
Anaga Muuse priority-ga noo ah, horeysa iyo dambaysaba. Haddii doorashadu dhacdo iyo haddaanay dhicin iyo mar walba, annaga priority-ga inaan cid ku duulno iyo cid inaan dagaal la galno qorshaha naguma jirto. Waxa weeye, dadka qaar baa hadalkaa odhan doona waa jileec. Maaha jileec, maaha. Inaad dadka nabadgeliso oona dagaalamin, ninka dagaalka yaqaana ayuunbaa ayaa magaranaysa yaqaana nabadana yaqaana. Laakiin qof dagaal ku ordaya, waxbaan xasuuqaya, waxbaan sifaynaya iyo dad baan xasuuqaya iyo waxaas haddaad aragto, maha siyaasi qofkaas. Marka ninka Cadaawe hadalkaa noo qaban maysaan, dooda ku soconayna.
Mawlida, hadalkiisi aniga.
Waa sax, suldaanka hadalkiisa qaadanay nabadeynta.
Meesha waxaan joogaa Hartiyo Garxajis isku xoqin baan joogaa, sax.
Ay, Mawlida.
Suldaan Mawliido, waa mahadsan tahay hadalkaaga nabadeynta iyo suldaannimada cimaamadaana Hartiyo waynu qaadanay. Hartiyo hubka dhiga, cimaamada suldaankaynu qaadanay.
Ayo, waay, adu hadalka waa dhamaysay in adeer haddaba ka bax. Ma ninka hoose hadlaya?
Ninka hoose.
Mawlidow, ninkii Axmed Xaashi booskiisa ku jiray soo Habara Wal ma ahayn?
Axmed Xaashigee kaga sheegaysaa?
Ninka iga koreeya booska hadaayo ninka ku jiray.
Ma ninka Cadaawe mise kii degay
Kii reer Wajaale.
Ha, waa Muuse Bixi reerkiisa ha.
Ha, Habar Awal. Ha, nin horta waa sii degayaa, laakiin Cadaawa rabaa inaan halka afeef uga dhigto. War ninka Habar Awal oo galbeed jooga wuxuu gartay, Cadaawow, adigoo nin reer bari ah oo Garxajisa inaa fahanto baa kuu qurux badan. Nin walba deegaankiisa waa degan yahay, ninna la dafiri maayo. Marka inaad daantaadu ha ku deeqdo, daanta Hartiguna daantoodaa deeqda. Ijiidaan ku jiida waa gacmo daalis bay Soomaalidu tiraahdaa. Marka nin reerna reer kama xoog weyne, inaad deegaankaaga ku ekow. Waxa weye Dhulbahante deegaan aduu leedahay kuma socdo, deegaankooday degan yihiin, annaguna deegaankaygaan ku egnaa. Waa intaa keliya. Nidaamka iyo calanka iyo canshuurta iyo kullina waa laga fulinaya Cerigaabo, waana dowladda federaalka maab bayna leedahay SSC Khaatumo. Marka intaa laysla fahmaa qurux badan, intaa un baan kaga baxayaan, waana mahadsantay, waa sii degaya.
Adeed.
Mawlidow, hadalkiisi aniga sax.
Waay, horta waxaan kusoo noqonaa horta in aad la isku
Mawlid, miyaan qaataa dee?
Bal Cadaawe ku noqo, ninkaa kalaan siinaya, bal ku noqo halkaas, haye.
Horta ninkaas horta waaba degayba, laakiin anigu marnaba horta ninka lasoo gardaraystay ee la juqajuqeynaya horta waa aniga deegaanka iska lihi. Soomaalina meel walba ay wada degto waa iswada garanaysaa, nin walba deegaankiisa waa la yaqaanaa. Ceerigaabo laba midunbaa u bannaan: in Ceerigaabo sidii lagu wada joogi jiray lagu wada joogo iyo ina Hartiya u leedin waxbaanu ka bedelo, waxbaanu keenaynaa. Anigu taasuun baan ka hadlay, taa ka hadlaysayna taasuun bay ahayd. Anigu cid baanu ku duulaynaa iyo cid baanu doonanaynaa midnaba ma odhan, ma garatay? Markaa niman yahow, waxa weeye ama Ceerigaabo sideedii ha lagu wada joogo.
Cadaawo, midaan ku yeeshay Su'aal baan ku weydiinaya.
Cadaawow.
Ikaan.
Mawlidka inaa su'aal baan weydiinaya.
Yarkaad Cadaawo, waxaan ku weydiinayaa nimankaa Harti horta waa dee waad arrinta nin Garxajisaa tahay, arrinta waa laga faa'iidaysanaya. Heege lafteedu jambalkan bay ay tuuraysaa ah in Garxajis iyo Hartigu isku dhacaan. Marka adigoo taa ka duulaya, nimankan Hartiga codsi waad u diri kartaa, request waad odhan kartaa, niyo arrimahaas si codsiya nooga daaya waad odhan kartaa, ma garata? Laakiin haddana haddii dee afkii Heegaad ku hadasho tiraahdo waan dagaalamaynaa, dee waa sheekadii Muuse ayuunbaa dee sii buunbuuninaysaa oo in dagaal haddaad ku baaqayso ood leedahay waxbaan dagaalamaya, waxbaan xasuuqaya, waxbaan sifaynaya, miyaan afkii Muuse ahayn? Markaa miyaad Muuse u shaqaynay? Marka adigoo nin Garxajisa miyaad si aan dhaaragtii Muuse ugu shaqaynay? Su-aasha iga jawaab.
Maya, dagaal marnaba anigu dagaal ma odhan. Oo eeg, sheekadan xitaa kuu soo qaata, waxaan ku Ingiriis baa yimi, xabad keligii kamay dhicin. Eeg meesha waan eeg meesha waxa weeye ooma jeedo unbuu hadalkaygu haa imaka rabashada iyo buuq oma jeedo.
Hadalka waa taagtaagtay, hadalka waa taagtaagtay.
Warnaar waa tiriniyo.
Horta dhegeyso.
Cadaawow.
Eeg.
Inaadeer waa tiri waxbaan sifaynaya, waa tiri macnaha munaafaqad iska daa, macnaha warkaaga caddee.
Laakiin meeshan Ceerigaabo sidii lagu wada joogay iyo wixii lagu heshiiska ahaa lagu wada joogay haddii wax laga bedelayo, daniyo nimanka rabshada wada waa waxa weeye maxay ahayd, anigu marnaba sidaa waxba kama bedelayo, sideediina waa lagu wada joogaya. Taasay ama Somaliland calankeedu, Somaliland 91-kii baa la aasaasay, ilaa malinkaa maanta ilaa weligeedna way jirtay. Ceeri Gaabana dee way taagnayd intaaba, ma garanaysaa? Marka imika haddii ay wax cusub keenteen, waxaa la geelu hadduu labada hore ka habeediyena hadduu labada dambe ka habeediye waa gediisii, hadduu labada hore ka habeediyena waa geedu la soo baxay.
Haddii nimanka Hartay ay wax cusub la soo baxeen inay calamaanu keenayna iyo wax kale iyo buuq iyo rabash, tan waxaa leeyahay makooma jeeda saacadeeda ha inoo ahaato. Haddii kaloon ahayn maad reer Ceerigaaba sidaas aynu ku wada joogi jirnay, nabadeeduna sideedii ha ahaato, Ceerigaabana sidii lagu wada joogi jiray ha lagu wada joogo. Aniga arrinkaygu intaasuunbuu ahaa, cid kale wax kalena ma wadin. Arrinkana intaasunbuu ahaa waxaanu ka hadlayay, ma garanaysa?
Waan ku fahmay.
Cadaawo, wax waliba sidoodii way iska bedeleen. Nabad baynu ku wada joogi jirnay walaalnimo
Hadalkaysii ninka la yiraahdo Mawlido, hadalkaysii.
hayne.
Hadalkaysii.
Wixii bay isbedeleen, sidee sidoodii u ahaadaan? Adduunku inuu isbedelay maadan ogeyn? Somaliland miyay hadda ka talisaa dhulkaygii? Somalilandnimadii miyay jirtaa? Miyaan aaminsanahay? Calankii miyaan kula sitaa? Sawtan ee maxay dagaal ku dhacay? Anigu wax dilay, adigu i dishay. Soo innagan xeerihi fadhaalba kala dhaceen. Sidee adduunku siduu sidiisii u ahaadaa? Miyaadan la socon? Ma asxaabilkaaf baa tahay?
War waa soo noqonaya, sii soco.
Deme waa Ceerigaabo.
Okay, waa su'aal baa ku weydiinaya.
Ceerigaabo maaha Ceerigaabo wax la aamin maaha. Ceerigaabo waa deegaan.
Please, please, please.
Ceerigaabo maaha.
Cadaawow.
Maxay
Cadaawow, cadaawow, aniga ida cadaawow, billah caleyk watanis.
War war ka baxay, waa ku socon.
Walaal macaan.
Wareedhe asalama haddaa timid hadalka annaga kaaga horreyn nota bale.
2024 baad leedahay. Hadda maanaan imaanida muudgal billah caleyk.
War haddaa timid annaga kaaga horreyn muud galniyo.
Walaal ma gelin, caawo dhan Mawliid baa hoos ugu lahaa, sug sug.
Wareedhe haddaa timi waqti lagu soo qabtay baa.
Waa muud galde, waa nabi ku salli, waa nabi ku salli.
Waryaa ilaahay garanay meesha meel isboobaya marka way.
Waar maa kaa dega walaa macaan, billah caleyk, inanta su'aal weydiinaya.
Inaad is-ixtiraam, rag waaweyn baa jira, isku sharfa meega oo is sharfa.
Anina baan su'aal weydiinayaa, keliya iga jawaabto.
inaad
Walaalay macan, adigoo raaliya, waxaad adigu aaminsantay SSC Khaatumo, sax? Ama respect ixtiraam ku haya. Adigu su'aal baan ku weydiinayaa, SSC Khaatumaad haysatahay, walaal macaan, goboladaada Sool, Sanaag, Cayn gacanta ma ku haysaa marka laga reebo degmada Laascaanood oo aanad gobolkaagii Sool gacanta ku haynin? Walaal macanad, maanta social media soo qabsato waa ku ayaan daree markaad adigu Buuhoodle soo buuxsato.
Waa ninkani Waa qolomade ninkayna soo gala waa hay.
Ee aad
Reer maxaad ka
War kani waa hurdaa wallahi inaga daa.
Waa nin ayuu dhegeysanaa.
Imaada reer, ninkani wuxuu doonahay weydiin, muudka gala.
War muuska ninkan waxba kama hadlaya, inaga daa.
Mawlidow, Mawlidow.
Sida muxuu yidhi markaa ninkan?
War Mawlido, ninkan daanaaba ka suuriya hadalka anaa leh, waxba kama sheekeyn.
Su'aashiisa hadda
Su'aal la weydiinaya, hadduu doono ha nacaaya, annagaa dhegeysanayna, muudka gala inaad
Waxba la dhegeysan maayo, iska daa. Dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa, Mawlidow.
Mawlidow, ninka soo baxay ama tuur ama muud gelin, nin baa meega haystee.
Walaa maxaan dhamaystaa, Mawlidow?
Naabay anaa le daadi, maxaa kaa khaldan gabadha, maxaa ka khaldan?
Waa gel libaax baa hadlaya, sida su'aasha sida ha.
Muudiga gala shalamo. De waxa ninkan wuxuu ka sheekeynaya, ninkan wuuba hurdaaba kulaha Dhulbaanta. Horta Khaatumaha sheegteena gobolkii Sool gacan ma ku hayaan? Ma dadkaasaanu dhegeysanaa de anagu dhalo.
Walaal macaan, eeg anigu eeg anigu Afrikaanta reeban.
Dhala nooma jabsananiyo, adiga kuma dhegeysan karno saaxiib.
Aniga Mawlid waxaan ninka hortiisa ugu dhaartay kitaabka Qur-aanka maalintaas ma laga hadli dhigay geerideeda, bilaa caleyk.
Waay su'aashaad maxay markaa adiga?
Ma taqaan Allah ku furtay.
Sida ninka hoosow haye.
Walaal macaan, anigu waxaan rabaa keliya Mawlidow.
Bal wakaasi afgaraana.
Inaad balmuudka adigu sax haye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Gaalka degedisan soo Mawlidow, keliya waxaan rabaa dadka aaminsan SSC Khaatumo maalintay gobolka Sool ay buuxsadaan, ay raadaan gobolkii Sool baan haystaa guud, ay Caynaba haystaan oo ay haystaan muxuu ahay Buuqdharkayn, ay gobolkaasoo dhan buuxay haystaan, ha iraadaan gobol buuxaan haystaa, ha igala hadlaan, laakiin markay degmo
Waan ku fahmay. Adigu ma waxaad ku hadlaysaa af Somaliland mise waxaad ku hadlaysaa af Garxajis? Bal afkaad ku hadlaysid noo sheeg adoo raalliya.
Ninkan Garxajis.
Walaal ma anigu hadalka ma qarsado, afka Garxajis ku hadli maayo. Anu af Isaaq baan kula hadlay, nin Ayuubaanay, hadalkana runta been kama sheegay, nin Ayuubaanahay.
Bes haddaba waan kuu jawaabayaa, muudgal inaadeer, muudgal, jawaabtu saxan ku siina. Inaad horta waa mahadsantahay, soo dhawow. Su-aal in la isweydiiyaana wax xun maaha, in laysaga jawaabaana wax xun maaha. Inaadeer, adigu Somalilantii aad sheeganaysay miyaad wada haysataa? Miyaad Yoocadii joogtaa? Miyaad gobolkii Sool joogtaa? Calankaagu miyuu ka taagan yahay? Maya. Waxaan kugu daray, miyaa lagu aqoonsaday beesha caalamka? Miyaad kursi ku leedahay? Waa maya. Marka adiguna wax dhan ma haysatid, aniguna wax dhan ma haysta. Haddaan u socdaa, adiguna Yoocada tag, anna Ceergaabaan tegayaa. Keena shuruudda buuxiye baa kule laandheere hore inoo wad.
Wareedhe.
Sax sax.
Mawlido, hadalkiisii qaba.
Waa si fiican. Laakiin waxaad ii samaysaa, walaa macaan, adoo raaliya, keliya marka Laascaanood aad adu ka soo baxdo, aad Caynaba qabsato, ila hadal.
Wareedhe, ninkan iga daa ninkan ninka gobolka Boqorkayn sheegaya miyuusan ahayn?
Inta ka horeysana halkaa inoo daa.
War muud iska gal niyo, waxa ma ogide gobolkii Boqorkayn ma haysataa buu taagan yahayba. Ninkan hurdu ka soo kacay male. Wareedhe, Mawlidow, horta nimankiina Garxajis caawa si baa idinka
Warya, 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 beenaane.
Waryaa beenaale, Boqodharkeen gobol ma waa tuulo. Ilaaha ka cabso, kadaab yaa kadaab.
War muud iska galliyo.
Ilaaha ka cabso yaa kadaab.
Way way way.
Waaye muud iska galdee, maxaa khaldan?
Anu af Isaaqa baa kugula hadli karaaye af Garxaji kula hadli maayo.
Waa bal ha hadla ninkaas inaad noo Ninka waa
Waaye af Isaaqoo muud gal waaye.
Ninka waa ka dhacsan yahay inaad naga daada, maxaa kaa khaldaaday?
Axmedow, inaadan muud gal iska daayo.
Ayuubna dagaal bay ku baaqeen, reerkan wada dagaalka rabaan la yaabanay.
Wareedhe.
Dagaal xilligan doonanu qaadayna.
Mawlidow, caawa horta waxaa dhoodhoobayseen baa caawa idiga fashilmay oo cadaawa idiga fashilay.
Taxsiida.
Annagiiba waxaad naleedahay intaan Muuse Bixi la soo dagaalamano na sii suga. Annaga macruur baa noo haysataan, xaggee idigu sii sugnaa?
Marka hadalka caddaawe ninkaa shakhsiga keligii hadlay baad imika noo qaadaysaa miya fudaydkaaga waalida?
Horta Mawlidow, horta waxaan isqabanayn baa jira nin caqliga saliimka marka laga shaqeyso oo kaftanka laga tago.
Waa gartay.
Aniga shalay toole haddii aan rabo calankan saddexda midab leh ee Isaaq ama Dir Waqooyi wato, haddaan rabo inaan daawado fiyooraha ii sugnaado, halkaa iga sugnaado, gurigayga ka horbabado, Mawlidow, 700 oo wiil xabaal ma dhigeen, 3000 ima dhaawacanteen, intaasoo guri ma dunteen, dhibta intaa leegba iguma dhacdeen.
Waa gartay.
Gurigaygaan suran lahaa anoo aan waxba iga dhimanba haddaan u baahanahay.
Waa gartay.
Marka keliya waxaad fahantaan, anigu calankani waa kaan Laascaanood u diiday inaan Laascaanood calankii iyo cashuurtii aan diiday aan ku bixiyo gurigaan Ceergaabo ku leeyahayna dee ma soconayso.
Waa gartay.
Taa beddelkeeda calankayga Qaatumo ma rabo inaan guri Isaaq leeyahay ama guri Habar Jeclo aan ka taago ama mid Habar Yoonis
Mawlido, waa mahadsan tahay 100%.
Waa kaa qaaday. Haye haye.
Mawlido waa ka baxaya.
ama guri Habar Jeclo leedahay oo ku yaalla Ceergaabo inaan ka hortaago ma rabo.
Mawlido waan ka baxaye.
Mid Habar Yoonis leedahay oo Ceergaabo inaan ka hortaagana ma rabo.
Ehlu firaashka la sheekaysan macaan. Ehlu firaashka la sheekayso.
Waayo makaygaa laygu haystaa inaan ka taago, Mawlidow, guriga aan anigu iska leeyahay? Midda kale halkan
War annagu dad naga nasabad yar lama hadalle, adaa ilma furaasha nasabadaadaa yara deg.
Inaadan iska daa la hadlay ninkan waa nin ka dhacsan buu ahaa, iska daa.
Naga daa naga daa sax. Haye.
Waxaan kaloo kuu sheegaa, Mawlidow, waxaad tidhaahdeen maxaa la dhahaa, ninkan baaba hadalka iga qasaya calankan. Taa anigu horta guri Isaaq leeyahay uma socdo.
Way adigu mee doodaada maxay tahay? Maxaad adigu rabtaa?
Doodaydu waxay tahay, miyaynu isku haynaa anu Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo inaan meel inaan dego?
Ha. Meeta waa loogi.
Waayahay, marka sidee baad iiga dhaadhicinaysaa guriga aad degan tahay oo adigu dhisatay calankaygaan ka sudhayaa, kaagana ma sudhasid? Caqliga anigu saan taa u yeeli karaa? Ta kale ta kale waxaad tidhaahdeen heshiis baa Ceergaabo lagu joogay.
Way haye.
Waa sax, heshiiska markii la gelayay calan Khaatumo ma ool, mid Isaaq ma ool, mid Maakhir ma ool. Beelaa heshiiyey. Yaa jebiyey heshiiska calankan keenay? Haddii wuxuu yidhi odaygii taliya shubka, haddaad sanadkii hore faataxa ku nabad gasho wax ku heshatana waa taa ku dhiman lahayd. Haddaad intaasoo dhan kusoo muudeen oo cashuur bixiyo laydii ahaa oo laydii halkaa aad joogteen, adduunku sidan u socon maayo. Nin walba wuu rabaa wuxuu xaq u leeyahay. Bal waaya, ninka xaqiisa la duudsiin karaa waa kee? Ninka loo diidi karo laleeyahay gurigaaga ma cashuuran kartid waa kee?
Inaadan horta ma adigu ma dagaal baad hurinaysaa adigu macnaha?
Mawlido ma hadli karaa? Mawlido ma hadli karaa? Caawa dhan soo qaba baan ku lahaa, ma hadli karaa?
Warbeliikaada waan ku siinaya. Inaadan adigu ma waxbaad hagaajinaysaa? Macnaha hadalka xanafta leh haddaad mar walba dad soo
Mawlidow ma hadli karaa? Aduu raalliya.
May wallahi anigu Mawlidow, anigu waxaan rabaa inaad adigu intaada nabad ku joogtid.
Inaadeer Mawlidow ma hadli karaa? Ceerigaabo waxa u taliya odayaal, dagaalna ka dhici maayo. Ninkii ku fekeraya.
Inaadan kuwiina ikaada waa ku siinaya, kuwiina ku siinaya. Waay ninkan baa kaa dhamaanaya ikaada.
Mawlidow, wallahi anigu dagaal kama hadlayo, xanafna kama hadlayo, laakiin waxaan rabaa adigu waxaa xaq u leedahay ninka Garxajis ee yaalla Ceergaabo wuxuu xaq u leeyahay, anugu ma rabo inaan duudsiiyo, anigana xaqayga lama duudsiin karo de Mawlidow. Intaa keliya waxaan isku hayno waa intaa.
Waayo nabadda in laga shaqeeyo meeshaan odayaashaas waxay samaysteen ay arrintaasu saa ku socoto miyaa diidanti soo ma ogolin?
Ma diidanin, laakiin odayaashu kama ay heshiin calan Somaliland in la adeeco, kuma ay wada heshiin. In aan cashuur bixiye weligay ahaado kuma taalo heshiiska. Waxay ku taallaa inaynu dad walaalaa oo magaalada deris ku ah oo dabka kala qaato wada nahay. Wax calan la dhahana ma ool, dastuurna ma ool, nidaamna ma ool, laakiin waxaa kuu suurta gashay inaad 30 sano cashuurta ka qaadid dadka magaaladii madax ka ahaatid, laakiin maanta ma dhacaso de walaal.
Waay inaadan horta Ceergaabo in sidaa nabaddaa imika u tahay inay u ahaato aan jecelnahay, wax nabadii dagaali kama jira. Waay waa maasantay. Waay bal kuwiin baan siinaya, kuwiin baan siinaya.
Waa ku salaamaya, Mawlidow.
Waay waa maasantay kuwiinay. Horta Ceer Gaaban ka hadlayna imika waa nabada, wax dee dagaal oo imika dee ka jira ma jiraan, laakiin wuxun baan falanqaynaynaa, falanqada inala gashay. Bal siidaa kuwiinay. Waay May maqlaysaa kuwinay? Waba shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. War ma lay maqlayaa?
Mawlidow, kuwii nabadayba aada ugu naxsanayd, bal weydii ciday tahay, aad bayba nabadda u rabtay.
Waayo, waa shaashadda bal garaaca, shaashadda saaxib garaaca, khadka culus. Waad soo celinaya, suga hal mar baad soo celinaya. Okay,